Maxaad ku riyootay?
Anigoo Turkiga degay, gurina ka kiraystay, weliba ka furtay goob ganacsi.
Niyada riyaa waaba rune.
Maxaad ku tiri?
Isha fursadda maalgashiga ee dalka Turkiga.
Kuma fahmin.
Guri aad ka kiraysato dalka Turkiga, goob ganacsi oo aad ka furato ama maahe fiisa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka Turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi, iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto, waxaa kaa saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company.
Ma i tiri?
Waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan kuu soo sheegay. Weliba waa shirkad aqoon iyo khibradba u leh howlahaasi oo dhan.
Saasaanba Turkiga ku degay.
Brothers ayaa kaaga dhabayn karaysa, waayo waxay kuu soo saarayaan dukumiintiga muwaadnimada dalka Turkiga, weliba waxay kuu soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda.
Sax, saasaa la rabaa.
Wax kasta oo aad uga baahnayd dalalka Turkiga, Imaaraadka, Jayna iyo wadamo badan oo caalamka, fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company. Badeecadahaad u baahan tahay sida bagaashka, dharka, oomada iyo badeeco kasta, fadhigaaga lagugu keenaya.
Shib iska dheh, waa isku toostaye.
Brothers Group of Company.
Shirkaddii qarnigan.
Si aad u hesho adeegyada Brothers, la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkad baaxad weyno, burjiyo aqoonlo, wixii baahi kaa jiray balahaan kara iyo buuxinaysa Istanbul waa Brothers.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku tartamaan ardada wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa haddii Eebe laga helo xilligan waxaa ku loolami doona oo tartan xiise badan aan rajeyn inuu dhex mari doono labada iskuul ee kale ah SYL iyo weliba Al Anwaar, oo ardadooda ay iminka ku sugan yihiin xarunta TV-ga Somali Cable si ay tartanka uga qayb galaan. Sida caadada ah, tartamayaasha waxaan weydiinaa wadarta guud ee su'aalaha 12 su'aal, iyadoona iskuul walba xaq u leeyahay inaan weydiino ilaa iyo lix su'aal. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labada iskuul oo qeybaha dambe ee tartankeenna qayb ka ah, iyadoona gebagabo uu ku dhow yahay wareegga koowaad ee tartanka, dhowaanna aan u gudbi doonno wareegga labaad haddii Eebe laga helo. Barnaamijka tartan aqooneedka TV-ga Somali Cable waxaa taabageliyey oo gacan weyn ka geysanaya Brothers Group of Companies oo ah isha ganacsiga. Sidoo kale su'aalaha waxaa soo diyaariyay Fahim Academy of Science and Technology. Inta aan su'aalaha tartanka si toosa u gudagelin, waxaan sameynaynaa labada lambar ee xarfaha A iyo B labada iskuul, iskuulka sida tooska su'aalaha aan ugu bilaabi doono. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah si uu qorituurkaasi inoogu sameeyo, kadibna aan u gudagalno su'aalaheenna.
Waa tahay Qays, aad u mahadsan tahay. Habeen kale oo xiiso badan iyo tartan qurux badan ayaan idiin rajeynayaa. Ramadaan kariim ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Iskuulaadka SYL iyo An Anwaar oo ah laba iskuul oo waaweyn magacna ku leh bulshada dhexdeeda ayaa maanta tartamaya. Labadan iskuul oo xarumo badan iyo faracyo ku leh gobolka Banaadir, waxaynu leenahay qof iyo qof soo dirsada, maadaama su'aalaha A iyo B ay ku qoran yihiin, si waqtioo nasiibka ay idinkugu qabtaan amba nasiibkiina ku xusan su'aalaha, oo A haddii aad noqoto lagugu bilaabi doono, haddii aad B noqotona mar walba su'aasha labaad ayaad yeelan doontaa. Min qof soo dirsada. Waa tahay su'aalaha waajibkana saaran waxaa waaye inaan idinkala saarno. Qabsada, fura xagga ujeesta, kadibna ii sheeg magacaaga iyo lambarka aad qabsato. Qabso magacaaga, magaca iskuulkaaga iyo lambarka ii sheeg. Iskuulkee ee qabsaday? SYL. Mar kasta su'aalaha waxaan ku bilaabi doonaa dugsiga SYL. Al Anwaar B su'aasha labaad ayaad yeelan doonaa. Fadhiiso. Su'aasha labaad ayay yeelan doonaan. Mar kasta su'aalaha waxaynu ku bilaabaynaa iskuulka Al Anwaar, waa SYL oo nasiibkooda ku helay. B waxaa nasiibkooda ku helay Al Anwaar oo su'aasha labaad qaadan doono. Tartanka waa inoo furan yahay, waan bilaabanayna insha Allah.
Waagaag Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida idiin muuqatayba waxaan samaynay qorituurka labada iskuul, iskuulka sida tooska ah su'aalaha loogu bilaabi doono. Waxaana nasiib u yeeshay dugsiga waa iskuulka la yidhaahdo SYL, halka Alanwaarna isna uu noqday xarafka B oo mar walba su'aasha labaad ay xaq u yeelan doonaan. Waxaan rajaynaynaa tartamayaasha inay nala ilaalin doonaan nidaamka iyo habsocodka ee tartanka, isla markaasna ay soo bandhigi doonaan tartan aqoon iyo weliba asluubanaha ku dhisan.
Waxaan rajeynayaa su-aalaha inaad si fiican u dhegeysataan si aad jawaabta u gartaan, inaad si aad jawaabta u garataan. Su-aasha oo aad fahanto waa jawaabta barkeeda. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diiniya, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga SYL. SYL, su-aashu waa diini, waana dhankiina. Waxaa geeriyootay haweeney, waxayna ka tagtay hooyadeed, walaalkeed ku hooye iyo ku aabba ah iyo ninkeeda, waxayna ka tagtay hanti gaaraysa $6,000. Haddaba xisaabi dhaxalka siday u kala yeelanayaan. Aan idinkugu celiyo, waxaa geeriyootay haweeney, waxay ka tagtay hooyadeed, walaalkeed ku hooye iyo ku aabba ah iyo ninkeeda, waxayna ka tagtay hanti gaaraysa $6,000 oo dollarka Maraykanka. Xisaabi haddaba dhaxalka sida ay u kala yeelanayaan. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo SYL. Waxaa geeriyootay haweeney, waxayna ka tagtay hooyadeed, walaalkeed ku hooye iyo ku aabba ah iyo ninkeeda, waxayna ka tagtay hanti gaaraysa $6,000. Xisaabi haddaba dhaxalka siday u kala yeelanayaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha SYL su-aashaasi diiniga inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u. Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku egya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waa hagaag. SYL jawaabta. SYL jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaas. Jawaabta SYL.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga sare ee SYL, waxaan ku jawaab celinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Hooyadu waxay qaadanaysaa $2,000, wiilka walaalkeedana wuxuu qaadanayaa $1,000, ninkeeduna wuxuu qaadanayaa $3,000.
Waayahay, su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha SYL haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana ahayd su-aashii koowaad ee tartanka maanta amba caawa, waxay ahayd: waxaa geeriyooday haweeney, waxa ay ka tagtay hooyadeed, walaalkeed ku aabbiyo ku hooye ah iyo ninkeeda. Haddaba waxa ay ka tagtay lacag gaaraysa $6,000. Sidee ayay dhaxalka u kala yeelanayaan? Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga SYL waa mid sax ah, waxayna jawaabtu noqonaysaa: ninku wuxuu helayaa 3,000, hooyadu waxay helaysaa 2,000, walaalka la dhashay ee ku aabbihii ku hooyaana $1,000 ayuu yeelanayaa.
Waa hagaag, hambaliyo tartamayaasha SYL. Su-aashan Alanwaar ayaa iska leh, waana su-aal diiniya, waana su-aal u dhiganta tii hadda la weydiiyey SYL. Waxaa geeriyooday nin, wuxuuna ka tegey hooyadiis, aabbihiis iyo xaaskiisa, wuxuuna ka tegey hanti gaaraysa $4,000. Haddaba xisaabi dhaxalka siday u kala yeelanayaan. Waxaan ku celiyey mar kale: waxaa geeriyooday nin, wuxuuna ka tegey hooyadiis, aabbihiis iyo xaaskiisa, wuxuuna ka tegey hanti gaaraya $4,000. Haddaba xisaabi dhaxalka siday u kala yeelanayaan. Waxaa geeriyooday nin, wuxuuna ka tegey hooyadiis, aabbihiis iyo xaaskiisa, wuxuuna ka tegey hanti gaaraysa $4,000. Haddaba xisaabi dhaxalka siday u kala yeelanayaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alanwaar su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a, Shibanaha oodane ee aamus shibda ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, Alanwaar, jawaabta. Jawaabta wakti waa idinka idlaaday, Alanwaar. Jawaabta Alanwaar, wakti waa idinka idlaaday. Waktiga hal daqiiq bar ayaad xaq u leedihiin, fikir kale ma jiro. Jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Yunis Maxamed Abukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare ee Alanwar X dhameysan Artan. Su-aashaan la weydiiyey warcelinteeda waxay noqon doontaa insha Allah, hooyadu waxay leedahay 2000, aabbo wuxuu leeyahay $1000, xaaskiisana waxay leedahay $1000.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya, su-aashii xaqa ay u lahaayeen dugsiga Al Anwaar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan dugsiga SYL, SYL haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Jawaabta SYL.
Bismillaah, magacii waa Saad Alshiir, kana soo tartamayaasha dugsiyada SYL. Su-aashaas tarbiya taa kaga celin waxay noqonaysaa hooyada waxay qaadanaysaa 1000, aabaha wuxuu qaadanayaa 2000, zawjkana waxay qaadanaysaa 1000.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen ayaguna hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal diiniya, isla markaana su-aashii xaqa ay u lahaayeen iskuulka Al Anwaar, laakiin soo hareer martay oo ka faa'iidaysi ugu gudubtay SYL, waxay ahayd: waxaa geeriyooday nin, waxa uu ka tegay hooyadii, aabbihii iyo xaaskiisa. Waxa uu ka tegay hanti gaaraysa $4,000. Xisaabi sida ay u kala yeelanayaan. Jawaabta ay bixiyeen dugsiga SYL ee ka faa'iidaysiga ah waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa xaaska oo $1,000 ah, hooyada oo $1,000 ah iyo aabbaha oo $2,000 ah.
Waayahay, Alanwaar way isdaba mariyeen kolley, dabcan su-aashana way soo dhoweeyeen. Su-aashan waa su-aal biology ah, tartamayaasha SYL ayaa iska leh. Su-aashu waa biology, SYL ayaa iska leh. SYL lagaha fura, waa biology. Duumada waxaa keena noole ilma aragto ah, waxaana faafisa kaneecada. Haddaba waxaad sheegtaa magaca noolaha ilma aragtada ee sababa duumada. Aan idinkugu celiyo: duumada waxaa keena noole ilma aragto ah, waxaana faafisa kaneecada. Haddaba waxaad sheegtaan magaca noolaha ilma aragtada ee sababa duumada. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: duumada waxaa keena noole ilma aragto ah, waxaana faafisa kaneecada. Haddaba waxaad sheegtaa magaca noolaha ilma aragtada ee sababa duumadaasi. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha SYL su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, SYL jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Aadan Cabdiraxmaan Aadan oo ka socda dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Plasmodium, Plasmodium.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen SYL hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal iskuulka SYL toos u hortagtay oo biology ah, waana su-aashoodii labaad amba su-aasha saddexaad ee guud ahaan tartanka. Duumada waxaa keena noole ilma aragto ah, waxaana faafiya kaneecada. Haddaba waxaad sheegtaa magaca noolaha ilma aragtada. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka SYL waa mid sax ah, waana Plasmodium.
Hambalyo SYL. Alanwaar ayaa iskale su-aashan. Su-aashu waa su-aal biology, Alanwaar waa dhankiina. Tiifowga waxaa keena noole ilma aragto ah, wuxuuna ku faafaa cuntada ama biyaha.
Haddaba waxaad sheegtaa magaca noolaha ilma aragtada ee sababa tiifowgaasi. Waxaan ku celiyey mar kale, tiifowga waxaa keena noolo ilma aragtaha, wuxuuna ku faafaa cuntada ama biyaha. Haddaba waxaad sheegtaa magaca noolaha ilma aragtada ee sababa tiifowgaas. Mar saddexaad, Alanwaar, tiifowga waxaa keena noolo ilma aragtaa, wuxuuna ku faafaa cuntada ama biyaha. Haddaba waxaad sheegtaa magaca noolaha ilma aragtada ee sababa tiifowgaasi. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Alanwaar su-aashaasi biology inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, jawaabta Alanwaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa. Magacu waa Cabdifataax Cali Xasan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Al Anwaar ex Dham Yaasiin Cartan. Weydiintana la weydiiya haddaa ka warcadiyo, insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqonaysaa salmonella.
Waayahay, jawaabta Alanwaar ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markaasi biology ah, isla markaana waxaa iska lahaa dugsiga Al Anwaar, waxay u dhaceysay: tiifowga waxaa keena noolo ilma aragti ah, waxa uuna ku faafaa cunnada iyo biyaha. Haddaba sheeg nooca bakteeriyadaasi. Jawaabta ay ka bixiyeen noolahaasi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana salmonella.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay tartamayaasha Alanwaar. Su-aashan waa chemistry, waxaa iska leh tartamayaasha SYL. SYL dhankiina weeye su-aasha, waana chemistry. Xisaabi boqolkiiba dhammaan curyaasha uu ka samaysan yahay halka mool ee calcium carbonate. Waxaan ku celiyo, waxaa laga doonayaa xisaabi boqolkiiba dhammaan curyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo calcium carbonate ah. Aan ku celiyo, xisaabi boqolkiiba dhammaan curyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo calcium carbonate ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha SYL su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha, dha ca iyo ga, ba qa iyo ka, la ma iyo na, wa ha iyo ya.
Waa hagaag, SYL jawaabta. SYL hal daqiiq bar ayaa xaq u leedahay, waa idinka dhacay, waa idinka wareejinayna haddii aad soo istaagi weysaan jawaabta. Jawaabta SYL.
Bismillaah, magaca waa Sacad Cashire, kana soo tartamayaasha dugsiga sare ee SYL. Hataa jawaabta kale chemistry waxaa waaye calcium waa 36%, carbon waa 34%, Oxygen ah 30%.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax SYL ama qalad, guddiga.
Su-aashaan ahayd su-aashii chemistryga ee iskuulka SYL, isla markaana ahayd su-aashoodii saddexaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alanwaar, Alanwaar, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhigiina soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteed, magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah calcium 40%, calorie oo carbon wuxuu ka yahay 12%, oxygenna 48%.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana ka soo gudubtay iskuulka SYL, ka faa'iidaysi ugu tagtay Al Anwaar, waxay ahayd xisaabi boqolkiiba dhammaan curiyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo calcium carbonate ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana calcium 40%, carbon 12%, oxygen 48%.
Ambalyo Alanwaar. Alanwaar, su-aashan waa chemistry, waana dhankiina, waana su-aashii aad xaqa u lahaydeen. Xisaabi boqolkiiba dhammaan curiyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo sodium carbonate ah. Aan ku celiyo: xisaabi boqolkiiba dhammaan curiyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo sodium carbonate ah. Aan ku celiyo mar kale, Alanwaar: xisaabi boqolkiiba dhammaan curiyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo sodium carbonate ah. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alanwaar su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoone, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waa hagaag, Alanwaar, waqti waa idinka idlaaday. Su-aasha jawaabteeda ayaa laidinkaga fadhiyaa ee chemistryga. Jawaabta Alanwaar.
Bismillaah. Magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah sodium wuxuu ka yahay 43.3%, carbon wuxuu ka yahay 11.3%, oxygen wuxuu ka yahay 45.2%.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal chemistry islamarkaana ay xaq u lahaayeen dugsiga Al Anwaar, waxay ahayd xisaabi boqolkiiba dhammaan curiyaasha uu ka samaysan yahay hal mool oo sodium carbonate ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana sodium waxay noqonaysaa 43.3, amba waxaa la dhihi karaa haddii lasoo koobo 43.39%. Carbon waa 11.3% amba 11.32%. Oxygen waa 45.2% ama 45.28%.
Ambali Alanwaar. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagaboobay qaybtii hore ee su-aalaheenna. Min saddexdii su-aal ee qaybtii hore aan weydiinay labada iskuul ee SYL iyo Alanwaar oo xilligan tartan xiise badan oo ku dhex marayo xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijkeenna tartan aqooneedka ayaan bartanka kaga jirnaa. Ilaa iyo min saddex su'aal ayaa inoo hartay. Goordhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii halka la kala marayo labada iskuul iyo weliba natiijada ay kala heleen, iyadoona xoogga su'aalaha xooggooda ay inoo harsan yihiin. Waxaan mahadcelin gaara u jeedinaynaa Brothers Group of Companies oo ah kambaniga taabagelinaya barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Brothers Group of Companies waa isha fursadaha ganacsiga ee maalgashiga ee dalka Turkiga. Howlaha uu ku qabanayana waxaa ka mid ah iibka iyo kareynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta arrimaha caafimaadka waa fiisaha iyo cisbitaalada, soo dhammaynta arrimaha waxbarashada, fiisaha iyo jaamacadaha, fududeynta dhoofsiga iyo weliba soo dhoofinta. Brothers Group of Companies sidoo kale waxa ay kuu fududeynaysaa inaad hesho muwaadinimada dalka Turkiga muddo 6 bilooda. Waxaa kaloo ay shirkadda kuu sahlaysaa in adigoo jooga goobtaada ganacsi ay kuu keento wixii badeeca ee aad ka doonaysa adduunka dacladiisa, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo weliba Imaaraadka Carabta. Agaag. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy Science of Technology oo ah macadka soo saaray amaba noo soo diyaariyey su'aalahan quruxda badan ee ay ku tartamayaan tartamayaasha iskuulaadka gobolka Banaadir ka kala socda. Maamulka iyo macallimiinta Fahim ayaan sidoo kale u mahad celinaynaa. Su'aalihii ay intaan dib ugu laabanin, natiijadii ilaa iyo iminka halka la kala marayo iyo Cabdilcasiis.
Waa taa, caawa tartanku waa adag yahay. Waxaad moodaa in laysku jawaabaya labada iskuul ee SYL iyo weliba Al Anwaar, oo marka SYL aan ku horumarayo waqti nasiibka ama qoratuurka ay ku qabsadeen A. Su'aalaha waxay ahaayeen saddexda ugu horeysa oo lix saddex iyo saddex ah, diini, biology iyo chemistry. Waxaynu ku bilownay SYL. Su'aashii diiniga ahayd way ka jawaabeen, wayna ka faa'iidaysteen. Halkaas waxay ka heleen saddex dhibcood. Biologyga waxay ka heleen laba dhibcood, wadarta guudna waa shan dhibcood, halka chemistrygii ay hareer mareen lagana faa'iidaystay. Alanwaar waxay la yimaadeen diiniga waxba lama aysan imaanin, waxna kama faa'iidaysan, laakiin waxay la yimaadeen laba biologyga ay ka heleen iyo laba chemistryga ay ka heleen iyo hal kaloo ka faa'iidaysiga oo chemistryga ay ka heleen. Sidaa daraaddeed ayana shan ayay la yimaadeen, waxaana lagu kala nasanayaa 5 iyo 5 dhibco siman oo barbara ah.
Sheekadii shalay may soo socotaa, Cabdicasiis?
Wallaahi habeen hore waxa dhacay waxay ahaayeen waa aad sheeko aad u dheer ahayd, laakiin
Labada iskuul waa la kala saari waayey maalinkii shalay ahaa ee Xamar Cadde iyo weliba iskuulka kale ee Sheekh Cabdilxafiid. SYL iyo weliba Al Anwaar waxaan rajeynaya inay noo fududeyn doonaan oo midkood uun uu soo bixi doono.
Laakiin Iskuulka laga badin doono anigu waa aqaan, su'aalaha socday gafi doonaan.
Waaya.
Haddaan la gefin waa badinay. Haddaan gafto waa laga badinaa.
Waayahay, su'aalihii ayaan sii gudagelaynaa. Waa su'aashan waa physics, waxaa iska le SYL. SYL, su'aashu waa physics. Dhegaha fura si aad u qorataan oo aad u fahantaan. Waayahay.
Haddii aad bedel samaysaan waa samaysan kartiin. Bedel doo jiro mise warqadaas ah?
May, wax bedel ma jiro. Warqad maya, bedel ma jiro. Bedel ma jiro. Su'aashan waa physics, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee SYL. Kubad cufkeedu yahay 4 kilogram ayaa lagu tuuray keenaan dhan 70 mitir per second. Raadi haddaba daafadda kubadda. Aan ku celiyo SYL. Kubad cufkeedu yahay 4 kilogram ayaa lagu tuuray keenaan dhan 70 mitir per second. Raadi haddaba daafadda kubadda. Mar saddexaad aynu kugu celiyo. Kubad cufkeedu yahay 4 kilogram ayaa lagu tuuray keenaan dhan 70 mitir per second. Haddaba raadi daafadda kubadda. Waxaan rajeynaya tartamayaasha iskuulka SYL su'aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
SYL jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa. Waqti waa idinka idlaaday, hal daqiiqii bar ayaad xaq u lehdeen. SYL jawaabta. SYL waa idinka wareejinaynaa haddii aad soo kici weysaan. Waqti waa idinka idlaaday. Jawaabta SYL. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga yahay Raxmaan Cabdiraxmaan Axmed, kana socda dugsiyada SYL, haddaan su-aashan jawaabteeda isku daya, waxay noqonaysaa 17.5 sakan.
Waayahay, jawaabta SYL ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigisa islamarkaana ay lahaayeen dugsiga SYL, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Waayahay, Alanwaar hadday ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi soo hareer martay dhigiina. Jawaabta Alanwaar.
Alxamdulilah wakafaa. Magacu waa Cabdifataax Cali Xasan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alanwaar X Dhama Yaasiin Cartan. Weydiintana la weydiiya haddaa ka warceliya, insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqonaysaa daafaddu waxay noqonaysaa 280 kilogram mitir per second.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal fiisigisa islamarkaana xaq ay u lahaayeen dugsiga SYL, laakiin ka soo gudubtay Al Anwaar ka faa'iidaysi ugu tagtay, waxay ahayd: kubad cufkeedu yahay 4 kilogaram ayaa lagu tuuray kaynaan dhan 70 mitir bar second, raadi daafadda kubadda. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 280 kilogram mitir bar second.
Hambaliyo Alanwaar. Alanwaar, su-aashan waa fiisigiis, waana dhankiina, idinka ayaa iska leh. Baabuur daafadiisu tahay ama uu yahay 90 kilogram ber mitir per second ayaa ku socda kaynaan dhan 10 mitir per second. Haddaba raadi cufka baabuurka. Baabuur daafadiisu yahay 90 kilogram mitir per second ayaa ku socda kaynaan dhan 10 mitir per second. Haddaba raadi cufka baabuurka. Mar saddexaad idinkugu celiyo, Alanwaar. Baabuur daafadiisu yahay 90 kilogram mitir per second ayaa ku socda kaynaan dhan 10 mitir per second. Haddaba raadi cufka baabuurka. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Alanwaar su-aasha inaad fahanteen ood ku warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo e I.
Alanwaar, jawaabta.
لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Magacaygu waa Yunis Maxamed Abubakar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar X Dhamaysan Cartan. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa biidni illaahi albaari, cufku wuxuu la mid yahay 9 kilogram.
Waayahay, Alanwaar jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal fiisigisa, waana su-aashii ay lahaayeen iskuulka Al Anwaar. Baabuur daafadiisu uu yahay 90 kilogaram mitir bar second ayaa ku socday keenaan dhan 10 mitir bar second, raadi cufna cufka baabuurka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa 9 kilogram.
Adkaartu akhristaan ka dareemay ninkaas inuu sixi doono. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaa iskale tartamayaasha SYL. SYL, su-aashu waa xisaab, waana dhankiina. Dherarka shakaalka ee saddex xagal qumano ah haddii uu leegyahay 25 sentimitir, dherarka hal dhinac oo yarna uu leegyahay 15 sentimitir, haddaba raadi dhinaca maqan. Waxaan ku celiyey mar labaad. Dherarka shakaalka ee saddex xagalka qumano ah, saddex xagal qumano ah, hadduu leegyahay 25 sentimitir, dherarka hal dhinac oo yarna uu leegyahay 15 sentimitir, haddaba raadi dhinaca maqan. Mar saddexaad aan idinku celiyo. Dherarka shakaalka ee saddex xagal quman hadduu la egyahay 25 sentimitir, dherarka hal dhinac oo yar uu la egyahay 15 sentimitir, haddaba raadi dhinaca maqan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha dugsiga SYL su-aashaasi inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar.
SYL, jawaabta SYL.
Bismillaah, anoo magaceygu yahay Raxmaan Cabdiraxmaan Axmed kana socda dugsiyada SYL, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa 20 sentimitir.
Waayahay, SYL jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aashii koowaad ee xisaabta oo ay lahaayeen iskuulka SYL, waxayna u dhaceysay: dheerarka shakaal saddex xagal quman haddii uu la eg yahay 25 sentimitir, dherarka hal dhinac oo yar uu la eg yahay 15 sentimitir, haddaba raadi dhinaca maqan. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 20 sentimitir.
Hambalyo Alanwaar. Waayahay, SYL hambalyo, raalli ahaada. Alanwaar ayaa su-aashan iska leh. Alanwaar ayaa su-aashan iska leh. Labada dhinac ee saddex xagal qumano ah haddii ay yihiin 40 sentimitir iyo 9 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Aan idinkugu celiyo: labada dhinac ee saddex xagal qumano ah haddii, waayahay, raalli ahaada, labada dhinac ee saddex xagal quman haddii ay yihiin 40 sentimitir iyo 9 sentimitir, waxaad raadisaa dherarka shakaalka. Waxaan ku celiyey mar kale: labada dhinac ee saddex xagal quman haddii ay yihiin 40 sentimitir iyo 9 sentimitir, waxaad raadisaan dherarka shakaalka. Waxaan rajeynaya Alanwaar su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal
Yahay Alanwaar, jawaabta.
Bismillaah, magaca Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar ex Dhame Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah dhirirka shakaalku waa 41 sentimitir.
Jawaabta ay bixiyeen Alanwaar hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba, islamarkaana ay xaq u lahaayeen dugsiga Al Anwaar, waxay u dhacaysay sida tan: labada dhinac ee saddexagal quman haddii ay yihiin 40 sentimitir iyo 9 sentimitir, waxaa raadisaa dherarka shakaalka. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 41 sentimitir.
Waa hagaag. Faanole fare kama qodna. Labada iskuulba waxay bixinayaan dadaal xooggan, iyadoona iskuulba iskuul kale uu u jawaabayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaad si toosa nogala socotaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad bartan kaga jirnaa oo aad daawanaysaan barnaamijka tartan cilmiyeedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo xilligan ay ku loolamayaan labada iskuul ee SYL iyo weliba iskuulka Al Anwaar. Tartankeenna waxaa taabagelinaya aan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo aisha ganacsiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo su-aalaha soo diyaariyey Fahim Academy. Su-aalihii qaybihii dambe ayaan soo gaarnay ee tartankeenna. Su-aalaha u dambeeya ee tartankana waa su-aalo juqraafi ah, waxaana iska leh iskuulka SYL. SYL, su-aashu waa su-aal toos ah, waana su-aal juqraafi ah. Waxaa laidinka doonayaa: sheeg meeraha ugu baaxadda weyn meerayaasha qoraxda. Sheeg magaca meeraha ugu baaxadda weyn meerayaasha qoraxda. Mar saddexaad idinkugu celiyo, SYL, sheeg meeraha ugu baaxadda weyn meerayaasha qoraxda. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha SYL su-aashaas juqraafi inaad fahanteen oad ku warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asteeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
SYL.
Aamine Maxamuud Cabdi, kana socota dugsiyada SYL. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waa Jupiter.
Waayahay, jawaabta SYL ay bixeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya Waxaa iska lahaa iskuulka SYL, waxayna u dhacaysay: sheeg meeraha ugu baaxadda weyn meerayaasha qoraxda. Jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka SYL waa mid sax ah, waana Jupiter amba Almushatara.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Al Anwaar. Al Anwaar, su-aashu waa juqraafi, waana dhankiina. Sheeg meeraha ugu baaxadda yar meerayaasha qoraxda. Sheeg magaca meeraha ugu baaxadda yar meerayaasha qoraxda. Iskuulka Alanwaar ayaa iska leh su-aashan. Sheeg meeraha ugu baaxadda yar meerayaasha qoraxda. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aashaas waad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi wakafaa. Magacu waa Cabdifataax Cali Xasan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alanwaar X dham Yaasiin Cartan. Weydiintana la weydiiyey haddii aan ka war celiyo insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqonaysaa Pluto. Pluto.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal markaasi juqraafi ah waxaa iska lahaa iskuulka Al Anwaar, waxayna u dhacaysay: sheeg meeraha ugu baaxadda yar meerayaasha qoraxda. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faaidaysanayaan SYL, su-aashaas Alanwaar soo hareer martay, hadday SYL ka faa'iidaysanayaan. SYL, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Aamine Maxamuud Cabdi. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqonaysaa Mercury.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax SYL ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal juqraafiya. Su-aashii ugu dambeysay tartanka ayay ahayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto su-aashii ugu dambeysay oo aysan bareejo imaanin. Waxay ahayd: sheeg meeraha ugu baaxadda yar meerayaasha qoraxda. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Mercury.
Hambalyo SYL. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay 12-kii su-aal guud ahaan su-aalaha tartankeenna min lixdii su-aal aan weydiinay labadii iskuul ee xilligan tartamayey, SYL iyo weliba Alanwaar. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goordhow natiijadii kama dambaysta ee tartankeenna ka soo baxday. Haddii ay arrintu bareejo noqotona su-aalaha waa sii wadan doonaa, haddii laakiin la kala baxayna waa tartankeenna halkaas ayuu kusoo gabagaboobi doonaa. Guddiga ayaana ku mashquulsan dabcan sidii ay inoogu soo bandhigi lahaayeen. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo ah isha ganacsiga, islamarkaasna taabagelinaysa barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale Fahim Academy ayaa su-aalaha tartanka inoo soo diyaariyey. Inta aan natiijada lagu dhawaaqayn, maalinta berita ah waxaa tartami doona oo wareegeenna koowaad guud ahaan inoo soo xiri doona labada iskuul ee Atlantic iyo weliba Rajab. Waa labada iskuul ee Atlantic iyo Rajab ayaa maalinka berita ah, hadduu eebbahay eebba idmo, wareegga labaad ee wareegga koowaad ee tartanka inoo soo xiri doona. Iyagana ayaan ugu dambeyn, kadibna waxaan samayn doonaa qorituurka wareegga labaad ee tartankeenna. Aan soo dhaweeyo Cabdicasiis si uu inoogu dhawaaqo natiijadii ka soo baxday tartankeena. Cabdicasiis.
Waa tahay, wax walba waxay isbedeleen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Culeysku marba dhinac ayuu aadayey. Al Anwaara xoogaa buurnaa, laakiin ugu dambeyn waxaad mooddaa inay noqotay barbarkay ka baxda waa bakeela galeen. Sidaa daraaddeed SYL 10 buundo, Al Anwaar 10 buundo. Su-aal dheeri aan u baahannahay.
Waayahay, sheekadii shalay soo socotaa umalaynaa. Maanta waxa waaye xaalka ma sahlana. Maadaama su-aalo dheeriya loo baahday, su-aalaha ayaan toos u gudagelaynaa, waqti badan ma qaadan doono. Su-aashan waa taariikh, SYL ayaa iskale. SYL, su-aashu waa taariikh, waana dhankiina, waana su-aal doorasho ah.
Weliba su-aalaha waa hal iyo hal oo keliya.
Min hal su-aal oo keliya ayaad leedihiin. Ciddii su-aasha ka jawaabta ayaa dhibcaha ay raaci doontaa. Sida ayuu tartan kusoo gabagaboobi doonaa. Waaya, su-aashu waa taariikh, SYL ayaa iskale, waana doorasho. Wuxuu bilowday dagaalkii sokeeye ee waddanka Lubnaan ama Lebnan sanadkii 1975-tii, 1964-tii ama 1900.
81-kii. Saddexdaas mid ka mid ayaa dooranaysaa. Wuxuu bilowday dagaalkii sokeeye ee waddanka Lebnaan 1975-tii, 1964-tii, 1981-kii. Mar saddexaad idinku celiyo: wuxuu bilowday dagaalkii sokeeye ee waddanka Lebnaan 1975-tii, 1964-tii ama 1981-kii. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha SYL su-aashaas inaad fahanteen oo ad ku celi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay SYL, maadaama ay soo istaagteen, jawaabta.
Bismi illah, subxaanaka allahuma laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Axmed, kana socda tartamayaasha dugsiga sare ee SYL. Insha Allahu tacaala jawaabtaas su-aasha waxaan uga jawaab celinaynaa 1981-dii.
Waayahay, jawaabta SYL ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aal taariikha, waxay ahayd su-aalihii dheeriga ahaa SYL, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alanwaar, kulley waa iska nasiib, waa ku nasiibsa, waa iska nasiibe. Jawaabta Alanwaar.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa. Magacu waa Cabdifataax Cali Xasan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alanwaar X Dhamayaasiin Cartan. Weydiintana la weydiiya haddaan ka hor celiyo, insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa xarafka E ee 1975-tii.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen hadday sax tahay ama khalad tahay, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal su-aalihii dheeriga ka mid a, waana su-aal taariikha. Waxa uu bilowday dagaalkii sokeeyey ee waddanka Lebnan sanadii 1975-tii, 1964-tii iyo 1981-dii ayaa la weydiiyey. Jawaabta ay bixiyeen ee ka faa'iidaysiga iskuulka Al Anwaar waa mid sax ah, waana sanadii 1975-tii.
Waa hagaag, hambali Alanwaar. Alanwaar ayaa iskale su-aashan, waa su-aal taariikh ah. Wuxuu bilowday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1851-dii, 1861-dii, 1841-dii. Aan ku celiyo: wuxuu bilowday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1851-dii, 1861-dii, 1841-dii. Waxaan ku celiyey mar kale, Alanwaar: wuxuu bilowday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1851-dii, 1861-dii, 1841-dii. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan Anwaar.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Hagaag, Alanwaar, jawaabta.
Alxamdulilah wakafaa. Magacu waa Cabdifataax Cali Xasan, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Alanwaar X Dhamayaasiin Cartan. Jawaabta haddaa isku day, insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqonaysaa xarafka ba oo ku beegan 1861-dii.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax Alanwaar ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal kale oo markaasi taariikh ah, waxaana iska lahaa iskuulka Al Anwaar, waxayna noqonaysay: waxa uu bilowday dagaalkii sokeeyey ee Maraykanka sanadii 1851-dii, 1861-dii, 1841-dii. Haye Qays, maxaa rajeynaysaa?
Haddii su-aashan aad tiraahdo sax, waxaa waaye tartanka waa noo soo gabagooba. Haddii aad tiraahdo khaladna, meeshuu kasii socon doonaa. Waxaa ka faa'iidaysan doona dabcan.
Saaxiibada SYL waxay isku diyaarinayaan ka faa'iidaysi soomaa. Haddaba jawaabta ay bixiyeen iskuulka Al Anwaar waa mid sax ah.
Waa hagaag. Halkaasi waxaa ku soo gabagaboobay su-aashii dheeriga ahayd ee aan raacinay ee taariikhda ahayd ee labadii iskuul ee Alanwaar iyo weliba SYL. Haddii la tartamana dabcan laba iskuul unbaa hari lahaa, laba dhagax haddii isku dhufan mid baa jabaya. Natiijadii kama dambaysta ahayd ee soo baxday, Cabdiciis.
Waa tahay, 10-10 ayaan isku ogeyn. Laba su-aalaan keennay, labadiiba Alanwaara qaateen, mid ay ka faa'iidaystaan iyo mid ay ka jawaabaan. Sidaa daraaddeed 13 buundo iskuulka Alanwaar, SYL oo aan su-aalaha ku bilaabaynay 10 buundo. Tartan xiiso badan uu ahaa caawa. Waxaad mooddaa in laysku dhowaa, laysku aqoon ag dhowaa, isla markaana markii laga soo gudbo ee tartanka haddana edabta iyo anshaxa labada iskuulba aad u wanaagsanaa. Waa idin bogaadinaynaa insha Allah.
Waayahay, sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa habka aqoonta iyo kartida leh ay labadii iskuulba ay u tartamayeen ee aqoontooda ay usoo bandhigeen. Dabcanna iskuulka SYL nasiibka ayaa ka hiiliyey, SYL na Alanwaarna iyagoo nasiibka ayaa u hiiliyey. Atlantic iyo weliba Rajab ayaa maalinta berita balansan oo wareegeena koowaad inoo soo xiri doona. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable ee ku tartamayeen labadii iskuul ee SYL iyo weliba iskuulka kale ee la yidhaahdo Alanwaar. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdifataax Macal Nuura, Cabdilcasriyeli, Maxamed Amiin iyo weliba dhanka farsamada Cabdiraxmaan Cayla u ahaa. Dhanka kaamaradana waxaa inoo joogay Faarax UK iyo weliba Ismaaciil Orright. Daawadayaal, barnaamijkan lacina intaan kulmi doonna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa Brothers, waa Brothers, waa Brothers Group Company.
Xalay waan riyooday.
Maxaad ku riyootay?
Anigoo Turkiga degay, gurina ka kiraystay, weliba ka furtay goob ganacsi.
Niyada rayaa waaba rune.
Maxaad ku tiri?
Isha fursadda maalgashiga ee dalka Turkiga.
Kuma fahmin.
Guri aad ka kiraysato dalka Turkiga, goob ganacsi oo aad ka furato ama maahe fiisa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka Turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi, iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto, waxaa kaa saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company.
Ma i tiri?
Waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan kuu soo sheegay. Weliba waa shirkad aqoon iyo khibradba u leh howlahaasi oo dhan.
Saasaanba Turkiga ku degay.
Brothers ayaa kaaga dhabayn karaysa, waayo waxay kuu soo saarayaan dukumentiga muwaadnimada dalka Turkiga, weliba waxay kuu soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda.
Sax, saasaa la rabaa.
Wax kasta oo aad uga baahnayd dalalka Turkiga, Imaaraadka, Jayna iyo wadamo badan oo caalamka, fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company. Badeecadahaad u baahan tahay sida bagaashka, dharka, oomada iyo badeeco kasta, fadhigaaga lagugu keenaya.
Shib iska dheh, waa isku toostaye.
Brothers Group of Company.
Shirkaddii qarnigan.
Si aad u hesho adeegyada Brothers, la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkad baaxad weyno, burjiyo aqoonlo, wixii baahi kaa jiray balahaan kara iyo buuxinaysa Istanbul.